Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Deegaanada Jubbaland ahna Hoggaanka Guud ee Amniga Deegaanada Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan oo ay wehelinayeen taliyaha qaybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoorey iyo maamulka degmada Beled Xaawo ayaa maanta kulan la qaatay salaadiinta dhaqanka, culimada, hooyooyinka iyo dhalinyarada degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta amniga, nabadda iyo wada shaqaynta u dhexeysa hay'adaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoo si gaar ah loo adkeeyay doorka ay bulshada ka qaadan karaan sugidda amniga iyo ka hortagga falalka lidka ku ah nabadda. Intii uu kulanka socday, saraakiisha amniga iyo maamulka degmada ayaa bulshada la wadaagay xaaladaha amni ee degmada, iyagoo ku booriyay salaadiinta, culimada, hooyooyinka iyo dhalinyarada inay si dhow ula shaqeeyaan hay'adaha amniga. Ugu horreyntiina, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay ajandaha shirka.
Maadaama hadda saaka meeshaan ay ku dhan yihiin ururada bulshada ay u weyn yihiin odayaashii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, ganacsatadii iyo culimmadii, oo saaka Beled Xaawo qof uusan ka maqneen, shaqooyinna ay soo socdeen, waxaan isleeyahay shaqooyinka unbaa saaka halkan lagu dhammaystiri doonaa go'aan laga midaysan yahay oo saaka shacabka reer Beled Xaawo lagu badbaadinayo unbaa meeshaan lagu kala qaadan doonaa. Shirkanaga intaasuu daaran yahay.
Sidoo kale, taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka deegaanada Jubbaland ahna hoggaanka guud ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda bulshada ku booriyey inay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba amniga aan ka hadlayna waa Shabaab. Shabaab intaan dhammaan qof uusan walaalkii iyo hooyadii iyo uusan dilin ma jiro, iyo ehelkiisa guri aan laga ooyeyn oo Shabaab uusan dilin ama wax u dhimin ma jiro. Waxaan rabnaa marka shaqooyin baan haynay maalmihii lasoo dhaafay, kuwana haddaan rabnaa inaan qabanno. Waxaan mar walbo ka codsanaynaa shacabka, hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarada arrinkaas marka koowaadna inay naga gacan siiyaan.
Waxaan rabnaa inaan qiimeyna hadhow markaan shaqo la qabto wixii qaldamay iyo wixii la hagaajiyey maxaa batay, haddana ma qaladkii baa badan mise wanaaggii baa badan? Arrintaas markii amniga waxaan rabaa Ilaahay idinkiis inaad nagala shaqaysaan, bulshadana ku wacyigelisaan xaaladdaas amnigana. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis magaaladan inaan gaarsiino amni la isku halayn karo ay yeelato.
Odayaasha dhaqanka, culimada, hooyooyinka iyo dhalinyarada degmada oo dhankooda hadlay ayaa soo dhoweeyey kulanka, waxa ayna ballan qaadeen inay si buuxda ula shaqeyn doonaan laamaha amniga.
War dhimashada maxaa ku nacaysaan? Yaa inaan mawdka laga baajinayn baa ayaa u sheeg. Waxaan maqli jiray gabay saasoo kale gariiryaalo furay la yidhaahdo goobaha dagaalada walba saas mawdka inaan laga baajinayn ba ahaya u sheeg. War gobonimada iyo dowladnimadu cabsi kuma timaadee, qofkii dhiman haya ha dhintay. Cabdirashiid meeshaad noo dirayso noo dir. Annaga ururka haweenkaa nahay, ogol baan nahay, qarannimaanu rabnaa, qaran baan u taagan nahay. Waxaan rabnaa wax run ah oo qabyaalad ka sifaysan oo qarannimo ah inaad dadkan ku hogaamiso. Fulayga iyo shabaabkuna waa isku mid, aan geed ku wada xirno.
War dagaalka aan galno, qoryaha iyo booshka aan qaadanno, aan la dirirno khawaarijta, aan iska celinno. Ma weysaa noo dhowran guryaha annaga miyaan barinaa marba? Intaanoo oday nin gurigiisa baryo waa yari. Waxaan qabaa marka khawaarijta aan la dirirno, aan iska dhicinno.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.